Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo Qur-aanka sida uu uga hadlay radaacada ama naasnuujinta. Ilaahay subxaana watacaala fi suurat Albaqara Ilaahay wuxuu leeyahay bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim: walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawlayni kaamilayn liman araada an yutima aradaaca. Ilahay wuxuu uga sheekeeyey Qur-aanka meelo fara badan kelimada radaaca. 9 ilaa 11 jeer ayuu Qur-aanka ka hadlay radaacada ama naasnuujinta. Taasi waxay kutusinaysaa ahmiyadda oo caanaha ama naaska uu u leeyahay in caruurta la siiyo. Waid awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciih, waxaa lagu dhahay cunuga naaska nuujiya lagu dhahay Ummi Muusa calayhi salaam, amaraa lagu siiyey. Walihaada naas nuujinta ilmaha fawaa'id badan ayuu leeyahay. Xilligii Nabiga sala Allah alay wasalam waxay samey jireen hooyooyinka ilmahooda dumar kale ayaa naaska u siin jiray. Hadda Nabi slam waxaa nuujisay Xaliimatu Sacdiya, waxaa nuujisay Thuwayba, waxaa nuujisay hooyadiisa, yacni saddex qof ayaa nuujisay Nabiga sal alay wasalam. Caanahaas wax badan ayuu cunuga ka faa'iidayaa. Radaacada hooyada naaska nuujisay waxay noqonay hooyo kale iskama noqonayso, laakiin fawaa'ida uu caanaha u leeyahay wuxuu bedelayaa xataa calaaqadii dhan ayuu bedelayaa. Walihaada naaska ahmiyad badan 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 ayuu u leeyahay caruurta. Qolyaha hadda waxbaarana way ka hadleen. Qolyaha hadda waxbaarana, Munadamata Sixat Alcaalamiya waxay ka sheekeysay caanaha naaska hooyada faa'iida uu leeyahay ilmaha. Ay kamid tahay fawaa'id sixiya, fawaa'id caqliya, in caafimaad ahaan cunuga difaaciisa inuu naaska hooyada u fiican yahay, in caqligiisa iyo maskaxdiisa inuu naaska hooyada ay baaritaan waxay ku sameeyeen ilmaha gasaca la siiya caanaha iyo ilmaha hooyada naaska nuugeen. Markay fiiriyeen maskaxdooda iyo koriimadooda iyo caafimaadkooda, waxaa fiicnaaday ilmaha naaska hooyada nuugo. Walihaada waxaa jira siraac oo ah kambaniyaasha inay ganacsi ka sameynayaan waxyaabahan caanaha ilmaha la siiyo istinaaciga ah, inay dhaqaalo laga sameynayo. Dhaqaalahaas oo laga sameynayana waxaa xooga saaraya ama caawinaya dicaayaadka ay gudbinayaan iclaamka ama wasaaisha dadka afkaartooda lagu bedelo. Taasi waxay keentay in hooyooyin badan ay tasaahula ay ilmahooda ugu dooraan inay caano siiyaan. Baaritaan waxaa lagu sameeyey hooyooyinka America joogo, ilmahooda kuwa siiyaan caanaha iyo kuwa siiyaan naaska hooyada. Waxaana soo baxday natiijo ah in 50% dumarkaasi ay iska wada daayeen inay ilmahooda naaska siiyaan, 50na ay dooratay inay ilmaha naaska siiyaan. 50kaasna waxaa la dhahay in 10kii haweenba hal kamida ay u dhameyso halkii sano. Yacni kuwaas xitaa sanad ma dhameeyaan, 3 bilood, 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood ayay kaga tagayaan. Thaqaafadaas anaga ay noo soo gudubtay ka mujtamac muslimiin ah, anagoo iyadoo diinteenu ayna amrayso ilmaheena inaan naaska nuujino, iyadoo fawaa'id badan ay u leedahay. Xitaa hooyooyinka qaar inaa barna thaqaafo ah in thaqaafadii xilligii Nabiga jirta lasoo celiyo, oo ah inaa haddii aanan nuuji karin qof noo nuujiyo in la raadiyo oo lacag lagu siinayo, liana caanahaas ayaa ka faa'iido badan caanaha gasaca. Waxaa kaloo hadda la keenay mashiino qofka xitaa iyadoon gabadha guursanin oo ilmo dhalin ayaa naasiyada caano laga keeni karaa. Mashiinkaasaa caano looga keena, marka way nuujin kartaa. Walihaada caanaha muhiimad badan ayay u leeyihiin caruurteena oo sixiyan ah iyo maskaxiyan ah. Sidoo kale wuxuu fawaa'id badan u leeyahay naas nuujinta hooyada naftirkeeda. Hooyada waxaa la dhahay inuu naaska caruur cunugeeda markay siinayso uusan ku dhacaynin dhiiga ama periodka. Dhiigaas iyo periodka hooyada ku dhacayo wuxuu yareynayaa xadiida ama ironta jirkeeda. Ironta jirkeeda inuu celiyo waxaa ka qayb qaadanayo naas nuujinta, lianahu dhiig kuma dhacayo. Faa'iidada koowaad. Faa'iidada labaad waxaa waaye xataa kansarka ku dhaca naasaha waxaa la dhahaa marka hooyada ilmaha ay naaska siiso cudurkaasi ma ku dhaco badankood. Waxaa kaloo la dhahay jirkeeda wuu catoobaa oo wuxuu ka shaqeeyaa meesha hooyooyinka qaar isdhahay waan ku cayilaa, in hooyada inay caatowdo uu ka shaqeynayo naas nuujinta, liana hooyada ilmaheeda naaska aada u siiso hooyooyinka xitaa muuqaal ahaan way ka caataysan tahay. Idan naaska ilmaheena siino si aan u helno faa'iidada annaga iyo iyagaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.